Tan iyo inta uu soo ifbaxay COVID-19 ama caabuqa coronavirus, waxaa yaraaday isu socodka gaadiidka iyo kala ganacsigii dowladaha cilaaqaadka ganacsi ka dhexeeya ee dunida. Walow saameynta corona ay si weyn ugu baahin gobolada dalka Soomaaliya, haddana waxaa dadka deegaansada gobolada dalka saameeyey xiranka xiriiradii caalamiga ahaa qaybtood. Kuwani waa danyar, waxa ay deegaansadaan xerooyinka barakaca ee Jowhar. Waxaa saameeyey sare u kaca laga dareemayo miciishada, iyada oo ay ina soo food leedahay bishii barakeysneed ee Ramadaan.
Waxaan ka codsanaynaa bishana soo hayso Ramadaanka inay anfur fiican na siiso walaalahayna muslimka, intaasaan ka codsanaynaa.
Hooy aan ku hooyaadno, waxaan rabnaa raashin, waxaan rabnaa gogol ba aata meerkay ku tahay, waana xun tahay. Saliyaalku dukana waa rabnaay, raashin wax ku karsana waa rabnaay. Beerihiin shalay wax ka tacba jirnay, xoolihiin shalay maxaa yidhahaan waxay sameynay banaanka dhediyaan ka joognaay.
Unka dad soo barakacay oo maha joogo, beer ma qabno, wax ma qabno, waxaan qabno xoolo ma jiraan. Unka maanaanska joognaa. Waxaan rabnaa dowladiina in naga soo caawisiin oo ciyow naga soo gaarsiisay soonqaada dhashtowhaa. Waxaan rabnaa in na siisay wax arkay waxay heshay.
Danyartani xilliyadani oo kale waxa ay caawinaad afurin ah ka heli jireen dowladaha cilaaqaadka la leh Soomaaliya, balse sannadan waxa ay walaac ka muujinayaan in caabuqa coronavirus uu saameeyey taageeridda xilliyada Ramadaanka ay ka heli jireen dowladaha Islaamka iyo kuwa sida gaarka ah u daneeya Soomaalida. Cabdifataax Axmed Macluum, muuqaalbaahiyaha SBC, magaalada caasimadda ah ee Jowhar,